يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga ee ku xiran YouTube-ka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi ah. Waxaan idinku mahad celinayaa mahadda meeshii ugu sarreysay Ilaahay subxaana watacaala. Qof kastoo channelkayga soo booqday oo subscribe iyo like ba i siiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ajarka aa wada fidinaynana Ilaahay subxaana watacaala in badan ha ka siiyo. Aan ku salina xabiib Almustafa sala Allahu calayhi wasalam. Familkayga Afnaan Edebsan, waxaan idin leeyahay maanta waxaan idiin wadaa qiso aada u cajiiba oo noloshiina wax badan ka bedelaysa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay xaaladan haysato ama mid u dhowba. Kulligeen waa rabnaa in aan horumar gaarno, sax? Kulligeen waa rabnaa in aan nolosha meesha aan ka joogno 2 sanoo dambe ama sanad dambe ama 6 biloodoo dambe aanan sii joogin. Bini-aadanka sideedaba waa maxay? Waa guuraa, wareer guuraa. Wuxuu rabaa inuu nolosha meesha uu joogo uu ka bedesho, weliba si qurux badan, si Ilaahay uu raali ka yahay, si dadkao dhan ay ku ammaanayaan oo sharaf badan. Dad badan ayaa dadaala oo socda oo orda, laakiin haddana noloshoodu cawaaqib, challenge gaab badan hortaagan yahay, si alla si ay isaga furaana garanla. Laakiin ma aha wax adiga ku hortaagan. Sometimes waxaa dhacda in ay ka timaado shayaadiin, cafaariid, bini aadan dhibtoodii, sixiradoodii, ishoodii, noloshaado dhan ay xidhanto. Gabdho badan ayaa wallahi ila soo xiriira. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantood ha caafiyo, wax kasta ay ka cabanayaan oo dhibaato ana Ilaahay ka dulqaado. Gabdhahu waxay igu dhahaan, "Afnaane, waxaana haysata dhibaatadan." Kulli inta ugu badan, weliba inta yacni waxaan sheegay gabdhaha aan reeraha lahayn. Wiil kastoo aan la sheekaysano wuu cararaa reason la-aan. Haddiina la arkana quruxda iyo jamaalka iyo sida aan nahay lagama sheekeynayo. Anigu marka aan bilaabo in aan la sheekaystana, anigii ayaa nacaya. Wallahi reasonka ma garanayno. By the time aan dikrigii tasbiixda bilownana, waxaan arkaynaa wiilkii 2 sano ka hor ama 6 bilood ama sanad ka hor tegay oo soo noqonaya. Wax kale maaha, walaashay qaaliye, waa dhibaatada ka imaanaysa cudurada ruuxiga ah. Haddaba maanta qisadan ayaan idinku talagalay inaad si fiican u dhagaysataan, aad idinkoo dhan dhegihina isiisaan. Gabar dhalinyar ah oo idinkoo kale ah weeyaan. Waxay tiri, "Aniga waa la isoo doonay, waan guursaday wiil. Wiilkii 3 bilood ayuu i qabay." Yacni waa inan caadiyo reerkeedu loo yimaadayo, sida sunnatullah warasuulu lagu guursaday. Kadib wiilkii guriga markaan isla aadnayba, wallaahi yacni waxaan noqonay sidii dad yacni xaraam kale ah. Yacni iskuma imaanaynaba, isna qolkiisuu degan yahay, ana qolkayga. Waa dad isa soo guursaday, laakiin yacni one night waa dareemi kartaan dad xaasa oo isku imaanin, ismayna soo agmarinba. Xaaladii markana lagu arkay, dadkii annaga noo dhowaa, qaraabadeenii, ehelkeena khaaska, hooyo iyo aabbo iyo markay ogaadeen, sheekh aana loo geynin ma jirto, meel aana nafteenaa labadeennaa nala marin ma jirto. Mid baa Qur'aan aqrinaya, mid baa zayd ku siinaya, mid baa biyo Qur'aan ku siinaya, mid baa saliida la ismaro. Yacni waa dareemaysaan shuyuuqda waxaa ku shaqaysta in ay dadka ku caafiyaan ama cilaajka yaqaana, waxyaabahii dadka siisiiyeen, saliidaha iyo xabad soodada la ismarmaryo iyo kadib waxbana ma tarayaan, sidii un baan nahay. Waxaa dhacday in aan anigii aan nafsadeydii daashay, wax aan sameyntaan garan waayey. Ayaan iraahday, "Subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala baa arrintan u dhiibayaa. Reerkayga hadduu sidan kusaa gabagaboobay, awal nolol baad galaysaa baa isdhahayay, laakiin dee jaxiim baaba noqday, nafsadeydii baa daashayba, waan isnacnay, isma arki karna labadeenii." Waxay tiri, "Xilligaa waan shakisnaa, laakiin shakigu ma fiicna. Yacni inaa qof bini aadanka danni suu'a ka matashid ma fiicna. Laakiin sababtaan u shakisnaa waxay ahayd, qofku markuu kuu yimaado uu ku dhaho, 'Noloshaada aniga ayaa burburinaya, aniga ayaa ka xun, In aad tallaabo qaadid ma doonayo, qofka unbaad ku tuhmaysaa. Waxaa jirtay gabar aniga igu soo qortay message xilligii aan mehersaday oo itiri: "Arooskaagu mid soconaya ma aha, weligiina ma dhacayo, ismana arki doontaan." Masajyadii intaan aqriyay baan ka tegay. Oo gabadhaasi maxay ahayd? Waxay jecleyd zawjkayga intuuna i guursan, yacni hawadaas ayay ka caashaqday, laakiin isagu weligiina sheeko ma dhex marin, hadal lamuu hadlin, ballan lama qaadin, yacni waa laba qof oo weligoodba isla kulmin. Iyadaa waxay ahayd mid outka ka jecel. Sidaa darteed ayaan uga shakisnaa. Wuu kuu kala duwan yahay qofku markuu direct kugu yimaado, wax kuu sheego oo dhibaata kugu dhacdo, iyo qof aa ku tuhmaysid uun. Waxaa dhacday qiso inaan maqlay, bay tiri, sikadiisa Ilaahi subxaana watacaala qofku markuu u jeedsado uu dhaho: "Yaa Rabbi, Ilaahu Rabbi, adaan arrin kuu dhiibtay, adigaa wax aan kaaga kalsoonahay oo caalamka saaran ayna jirin, walaa mid wax aqriya, walaa mid wax sheega, walaa mid saliid isiiya, Ilaahu Rabbi arrinteeda farajkeeda tus," ayaan iri. Intaa keliyaan iri, ma tukan, wax ma aqrin, laakiin duca biniya khaalisa ayaan aqriyey oo inta aan iri. Kadib waxaa dhacday in aan maqlay gabar xaaladeedana kula ku jirta, qisadeeda ayaan dhageystay. Gabadhaasi sideedii ka cabanaysay, waa lasoo guursaday, laakiin adiguna qolkaaga, ana qolkayga. Gabadhii waxay tiri: "Waxaan aqriyay Suuratul Baqara, suuradan cajiibka ah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam yiraahday: akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara, wa inahaa laa yaqdiruhaa abadala walaa xasara." Ma awoodaan shayaadiinta inay kuusoo dhawaadaan kuna arkaan balaayada lasoo walaaqayna oo shirkiga ahna kumaba qaban karo. Gabadhii ayaa qaabkii u aqriday oo tafaasiil dheeraada ka bixisay ayaan dhageystay, waan soo qaatay, bay tiri. Ilan qofku markuu dhiban yahay oo xaalado haysato, meel kastoo loo dhaho faraj ayaa ka jira, aniga ayaa sidan arkay, qofka kalena muxuu sameynayaa? Wuu ku dhiirinayaa, lacalla Ilaahay igu caafiyo. Waxaaba niyadda iigu haysa ilan dad baaba shakiyo oo waxaan ma runbaa ma beenbaa meele ka boodee. Aniga niyadda ayaa waxaan gashtay 100% in aan ku caafimaadayo. Suuratulbaqara ayaan bilaabay. Haddaba jadwalkan ayaan samaystay. Maxaan samayn jiray? Subaxii markaan soo kaco oon isnadiifiyo, isku quraacdo, xaaladahayga dhan aan dhammaysto, ayaa waxaan samayn jiray in aan weysaysto, laba ragcadood Ilaahay dartii aan u tukado, kadib aan akhriyo Suuratulbaqara. Inteen jeer oo akhrinayay subaxii? Saddex jeer oo aan majliskayga ama meeshayda aan fadhiyey aan marnaba ka kicin. Kadib xilligaas maxaan dareemayey? Tacab zaa'ida, yacni xataa dhuunta inuu ixirmayso ayaan dareemay markaan akhrinayo. Waxaan dareemay jirkii inuu wada gariirayo ama dubaaxis sida aan anigu dhan u wada jaraynayo. Waxaan dareemayay in aan ku dhowahay inaan miyir daboolmo, indhaha ayaa zam i dhahayay. Waan baqaa oo waan joojiyaa, bay tiri. Haddana waan soo kacaa oo waan aqriyaa, yacni indhihii ayaan kala qaadaa, inaan meesha ka kaco ma doonayo. Sidii ayaan saddexdii jeer ku dhammaystay. Kadib jadwalkayga wuxuu ii ahaa haddana in aan mar labaad aan ku celiyo. Goormeen aqriyey? Bacda alcasar. Xilligan maxaa sameeyey? Waan tukaday salaadii casar. Markaan ka baxay ayaa laba ragcadood Ilaahay dartii u tukaday. Waxaan aqriyey, bitir, suuratu, waxaan u jeedaa Aayatul Kursi ayaan aqriyey. Jirkaygii ayaan ku masaxay oo sidaa u wada mariyey. Kadib waxaan bilaabay inaan Suuratulbaqara aan mar labaad aqriyo, oo markaa labaad intee jeeroo rabaa? Min saddex jeer anoo meesheeda fadhiya ayaan doonaya inaan aqriyo. Xilligan waxaan dareemayey matag ayaan dareemayey. Awal xaaladii jirgariir iyo in jirkii dubaaxiyo waxaasay ahayd, laakiin markan matag ayaaba isoo qabatay. Caloosha xanuunka waxaad moodaa mindiyo in la igala dhacayo. Sheeqii Qur-aanka nagu aqrin jiray wuxuu yiraahday: Suuratulbaqara markaad aqrinaysid, qof kasta meesha laga hayo ayaa xanuunku soo baxaya. Haddii madaxa lagaa hayo, haddii caloosha lagaa hayo, haddii maxay indhaha lagaa hayo. Aniga waxay tiri caloosheeda ayaa waxabaad moodaa in maqas caadi ama mindiyo sida loo wada gelgelinayo. Waan baqaabay tiri xanuunka awgii, waxaan ka baqaa in aan dhintaba. Waan joojiyaabay tiri. Markaan joojiyaba xanuunkii wuu qarsoomayaa. Wa ilaa meeshii aan fadhiyey bacdal casar saddexdii jeer aan dhameeyey, mid kastaba saacad ayaan aqrinayay. Xanuunkiiba igu sii ziyaaday. Anigii dhan baa waxaan noqday Yani another level, caalam kale ayaan galay. Waan joojiyey, nafsadaydii ayaan u baqay. Marka saddexdii jeer dhameeyey oo lix jeer aan marayo ayaan faraha ka qaaday. Waxaa la gaaray xilligaabay tiraahday habeen ceshihii ayaan tukaday. Waxaan iraahday, may, Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa in ayba kuu tahay daawadaadii. Qof bini aadan ama sheekh ah maalin kasta hoos fadhidida u tegaysa kusii socotid, waad ku daalaysaa, sida aa rabtid ma helaysidee, adigu isdaawe oo iscilaaj. Aniga ayaa go-aan nafsadeeda ku qaatay. Kadib xilligaa maxaan sameeyey? Refreshment ayaan qaatay, waan soo qabaystay, waan soo cadayday. Kadib waxaan sameeyey in aan laba ragcadood aan tukaday. Haddana waa xilligii bacdal cishaa aan salaaday waxaygii o dhan aan dhammaystay. Xilligan waxaan sameeyey in aan jirkeyga ku masaxay ama aan wada mariyey aayaatu taxsiin, sida qul acuudu birabbil falaq, sida qul acuudu birabbinaas, sida qul huwale, sida aayatul kursi, sida awaakhir aayatul baqara, sida suuratul faatixa. Inta aayaatu taxsiinka, yacni balaayooyinka wareegaya lasaga ilaaliyo ood garanaysaan, ayaan isku akhriyey bay tiri. Sidaasaan jirkayga ugu masaxay. Waxaan dul fariistay bay tiraada meesheedii kursigii wax ku akhrisanayay, nafsadeedoo nadiif aan soo tukaday, cadar soo mariyey. Waxaan rabaa saddex jeer oo kale ama saddex mar inaan aqriyo suuratulbaqara. Waan bilaabay, waan aqriyey, waan aqriyey, waan aqriyey. Xilliga aan aqrinayey xanuunkii waxaad moodaa inuu soo yaraaday, laakiin calooshii waxba iiga jira. Anna waxaan aaminsanahayba waxaan waa sixir aan cuncunay, wax kale ma aha, maadaama nabigu yiraahday suuratulbaqara akhrinteedu shayaadiintu aad ayay ugu gubtaan, mana awoodayaan, ma awoodi karaan jirkaa kusii jiraan. Waan aqriyey, waan dhameeyey bay tiri saddexdii jeer. Alxamdulilah ayaan iri. Sidaadii aan u dhameeyey bay tiraahday ayaa waxaa i qabtay bay tiri matag laa yuusuf, aan la sifayn karaynin, qalbi bili-aadan aanan ku saadhacayn. Maskaxdii iyo aniga dhan baa saa u wareeray. Waxaan ku cararay musqusha, waan matagay. Oo maxaan matagay? Dee wax aan la sheegi karaynin, wax madow, wax bunni ah, wax isku wada xirxiran, wax waxay tiri afkaygaasi dee qof bini aadan aanan cuni karin, ilaa cuntada nadiiftan cunnaa, waxaan xagu ka yimaadee? Ilaa waxa wasaqda ah waa naqaanaa, digestion systemka ah, fadalaadka, yacni waxay ku dhacaan saxarada ayay raacaan. Matag qofka biniaadanka afkiisa waxaa kasoo baxda cuntadii burburtay uun ama biyo ama waxa uun, laakiin waxa wasaqda waa gadaasha, sidaa ogsoonay ama caafimaadkaba. Xilligii waan naxay bay tiri wixii aan arkay, anigii dhan waan wareeray, waan kasoo baxay, waan yar fariistay. Zoojkay ayaa xilligaa joogay, waan u yeeray, madaxu i qabtay. Hooyadii iyo aabaha iyo reerka ayaa loo yeeray. Wixii bay arkeen, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kasta markuu arkay wuu argagaxayaa, afkaaga siduu waxaan uga soo baxay. Sheeqii qur-aanka nagu aqrin jiray oo wadaad caadiga qur-aanka aqriyo oo yacni qur-aanka waa shifaa ayaa loo yeeray. Kaale, gabadhii aad qur-aanka ku aqrin jirtay bal xaaladeedii ma fiicna ee waxa ma tagta iyo qisadaydii ayaa looga waramay, sidii suuratulbaqara maalinta oo dhan u akhrinaysay, 9 jeer ay dhammaysay. Wuu u yimaaday, wuxuu yidhahda, alxamdulilah, ilaah baa kaa fogkii cuqodkii oo dhan kaa burburiyey. Maxaad samaysay? Suuraddaasaan akhriyey, Ilaahay baa ku jecel buu yiri. Wa ilaa qof kastoo suuradda akhriyo wixii calooshiisa ku jiro wuu ka soo baxayaa, wixii jirkiisa ku jirana wuu ka baxayaa. Marka waxani waa wixii kaa soo baxay, alxamdulilah dhe. Xilliga bas salaatu shukri aan tukaday, sujuudda Ilaahay in badan aan ku baryey. Wallaahi maalintii laga bilaabo, alxamdulilah, xaaladeedii waxay noqotay in aan dada romantic isku noqono, weligoodba is arkaynin ayaanu ahayn, isjecel, is ixtiraama, yacni aroosad cusub ayaaba noqday. Xilliga ayaa zawjkay isugu kaya horreysay bay tiri. Sidaasay xaaladeeda ku dhammaatay. Allaahuma laka alxamdu. Maalintii baa igu dambeysay bay tiri sheekh ama wadaad aan daba socdo quna aan ka qaato. Waxaan nafsadeyda aan go'aansaday in aan anigu aqriyo. Alxamdulilah. Walaalahii qaaliga ah, qisooyinka cajiibka ujeedaan, dadka si u caafimaadayaan, Ilaahay subxaana watacaala qofkii u dhowaada Ilaahay wuu ka farxinayaa. Qur-aankiisi uun aad isku daweysay, Ilaahayna aad ayuu ku jeclaanaya, wuuna ku farxayaa. Idinkana xaaladan oo kale haddii ida haysato iyo mid ka daranba, suuratulbaqara mar kastaba noloshiina faa'iideydii tahay. Bayteema aqrisidba waxaa dhahdaa, Ilaah caafimaadkayga iyo jirkayga iyo nafsadeyda iyo maalkayga iyo reerkayga Iyo ehelkaygoo dhan Ilaah barakada gaarsii. Balaayo kasta wareegaysa Ilaahay subxaana watacaala indhahoodaba kuma tusayo, insha Allah. Haddaa halka nala soo gaartay, sabarkaaga ayaad jannada ku gelaysaa. Jannanka xaqiisa inoo sii. Waxaan idin leeyahay khayr iigu noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.